Key Abdullahi Green.
Cumar horta wuxuu ka mid ahaa walaalaha Hargeysa. Walaalaha Hargeysana waxay ahaan jilaaga wax u jilayay rag wada xulasho ah oo aan ciyaar ciyaar ahayn. Marka jilayaasha kuwa ugu fiican ayuu ka mid ahaa. Wax badan baa la arkay isagoo dee inan matilaye, laakiin odaynimada xitaa si aad iyo aad si daran ayuu u jila yaqaanaa. Waxaa jira waa lagu murmi jiray, waa inan iyo maaha, sharad baa lagu kala heli jiray. Waxaa jirtaa beri aada loogu murmay riwaayadda Cartan iyo Ceebla maruu jilayey isagoo buko oo inana oo buko oo sariir jiifa ayaa mid lagu yidhi waa inan qofka jilaya, ayaa isagoo shaki kaga jiro ayuu markii dambe yidhi bal eega, ma qofkaasaa sariirta saa u jiifa ayaa inana? Waa berigaan anigu waan bartay xagga haweenkii raggu inay ku kala duwan yihiin xagga sinaha. Marka bal sinaha eeg, sinahaasaa sina raga. Sababtuna waxay marka wax aad jirayso wixii waa inaad isu ekaysiisaa. Markaa gogorad weyn ayuu xidhan jiray. Waxaana jirtay berina Cadan anagoo riwaad dhignay in markii aanu dhammaynay ee la bedbedelanayay ayaa qof ii yimi, wuxuu yidhi waxaan rabaa inantii riwaadda jilaysay. Markaasaan maxaa u doonaysaa? Markaasuu yidhi qaraabaanu nahay. Waad garanaysaa qaraabatii, ma hubtaa? Markaasuu yidhi haa Cabdilaahi, been kuu sheegi maayo oo qaraabatii oo ma hubtaa? Markaasaan anoo odhan lahaa waa ma aha inane, waa inane, ayaa arkay Cumar Dhuulo dharkiis iska bedelay oo soo socda. Markaasaan inankaasaa kuu sheegi doona, orod inanta weydiiyey. Markaasuu u yimi Cumar, wuxuu weydiiyey anigu ma garanayo Cumar.
Berigaan gabadha matali jiray, dhibaatooyin badan baan kala kulmi jiray, Maxamedo. Cadan meeshii baadariga habeennu ka dhigaynay.
Waqtiga aadna looma aqoonin wax.
Haa, ayaa Maxamed oo anigoo masraxa saano heesiya, dumarkii ragga waa la kala xidhi jiray oo ragguna gaar fursan jiray, dumarkuna gaar. Ayaa nin Carab ah oo xagga hore fadhiya ii iljabiyey. Aad baa la isku dhawaa moogta. In fact anna aad baan ugu furfuraa xagga rabada. Markuu ii iljabiy waan arkay inuu qaldaya moogta, midigtu iga siiyay ayaana bidixda ka siiyey. Hunguri rasmiyaa galay. Markaan daarka ka digay oon xaggii kala tegtegey ayuu xaggii kale ka soo wareegay. Dhar dumar baan xidhay moogta, af carbeedkan inta yaree suuqda caadiga la iska yaqaan moogta. Markaasuu yimi, markaasuu yidhi كيف الحال؟ Markaasaan تمام. Waan arkay inuu lunsan yahay moogta. Yidhi ليلى كيف يعني إذا تروح مع مثلا لا مش مشكلة لا. Adigu isqaanshi buu bilaabay caawadan sulcanay waxaan kaasoo. Markaasaan wallahi waxba mushkilad ma haatene dee horta maxaan kugu raacaa, miyaad wax haysaa duruuc iyo waxa weeye cadar iyo waxbaan baan. Markaas haa, Carabtu Yamantu waxay qaadan jireen laba kiish, kiishad laba jaab leh. Markaasuu intuu taa furay buu wuxuu ka soo saaray xoogaa yaro rabdaada, wuu ii dhiibay. Xaggaa waxaan iriduu nagu sug, iriddii buu iska sii tegay. Surwaal baa iga hooseeya gogorad hadii jeer moogta, waan gashaday, cidna juuqa mu oran. Markaan ruwaadii dhamaysteen shaari surwaalkay qaaday, cumad yaroo kuwan darfaha yaree burburan leh ayaan madax ku dudo. Markaan sii marayay isagoo taagan buu igu yidhi yaa akhi فين البنت؟ Markaasaan داخل caado iska dhaaf. Aroortii buu niman Soomaaliya u tago. Markaasuu yidhi waar naagtii ruwaadda dhigtaysa caynkaas si haysa. Markaasaa loo sheego leeyahay yimanka alla kaa qaad, waar waa nin waxaad tukaansanaysa meeshuu habeen labaadkii markaa igu sugay ila waa nin wax soo ogaaday mogtay. Yidhi كيف حالك؟ Markaasaan تمام. Markaasuu yidhi تمام ها أنت بنت؟ ها وأنا بنت. ليش؟ ليش؟ Markaasuu yidhi أنت في فلوس حقل. Markaasaan wallahi dadka kuu sheegay simaan ku kala. Marka dhibaatooyin caynkaas Cabdullaahi daan ogeyn ma bahalaha kasoo mari jiro, khatar khatar baaban dhowr jeer gala Cabdullahi.
Waxaad Cumarow, sanad meed horta sheekadaas?
Waxay ahayd 57-kii.
Sheeko kaloo waxaa jirtay aad mar aan wada sheekaysanay aad ii martay oo kaa soo gaadhay halkaa matalaada aad dumarkaas aad u jilayso.
Haa.
Mar aad Masar ka soo noqotay.
Haa. Waxaa jirtay dumarku sida geela isaga socon jireen beriga ama dadkuba berigaa socodkoodii caadiga ah Ilaahay u abuuray Ayay isaga socon jireen. Marka bacdamaa doorka aan riwaayadda qaadanaya uu gabadh yahay, had iyo jeer waxaan isku dayi jiray inaan filimada galo si aan socod cusub ama wuxuun dee maarata wuxuu kordhinaya actionkayga wanaajinaya uga xafido. Film waxaan galay la yidhaha Laxn Alxub, waxaa matalayay Fariida Adrash iyo Saami Gamar.
Kolka Qaahiraad joogto?
Haa, dumarkeenu marka hore in hindhisa haysun bad moodi, dadku saas ahaan jireen. Markay soconayaana naanu dee muuminay kusigi mayna kan gacanta si halkaa ilaa xagga dambe geen jiray. Wuf, waxaa lala xigga dambe oo dhan kaw moogte. Saamiye Gamaal baan waxaan ka arkay cambuur yaro gaaban iyo iskaaf yar halkaa ka reetay, markaasi socod yaro caynkaas samayn jirtay. Socodkii baan 2 bilood xafilayay. Riwaad la yidhaha Cantar iyo Cabla ayaanu Hargeysa markaa ka dhignay. Soo noqodkayga socodkii baan ku isticmaalay.
Socodkiina isweedhaaminta ahaa.
Dumarkii show riwaadba may daawan, anaa lay tashan. Waxaa leeyahay ayaa haya sida yar khafiifka hee wanaagsan ugu soconaysay, ma arkaysa naagta ha caawayna ina barto, haddii kale wayna xamaga ku dhegna. 60 dumara iridda igu sugay, 60 dumara. Mar alla markaan soo baxay tur ha ina dhiilo ha habeenka caawa inaanu kaw kaa siino kaw iyana socodkaana barto, waxba kama dhexeeyo. Dee kawduna run run weeye, berigaa dadku kaftan ma aqoon. Markaasna hadday socodkun tahay waan idin barayaa, meel ma haysataan haaya imika ina dhaqaaji. Bal adigu 60 dumar oo
Meel lagugu xiray.
Meel lagugu xireeyo socod aad baraysa, adigu bar, way kugu jajabayaan moogta. Way jirta dhibaatadaas. Waa adu akhri gabadh keena maan de markay igu jajabi gaadheen, is wada suldaaneen ile socodkan iyo socod yaqaanin maaha, ayaa naa gabadh keensada oo annahay kadidana hana idilina gabadha aan bara socodka dabad iyadu dee xilkaa iga furta. Markaasa naadee waa runtii Ismaaciil kuwaa wax ka wanaagsanaan jira dhag halkiibay dabad gabadha ku keenan tiiban socodkii iyo baray.
Intaas haddii ay ahayd matalaada haweenka qaybtaad ka soo gashay, Cumar, goorma riwaayadaheed riwaayadii kuugu horeysa riwaayada heesihii ka mid ahayse maxay ahaayeen?
Receiver Soomaali, receiver Cabdillahi dada macalinkayga.
Hawda.
Tolaahi herar iyo hawa sameeye.
Heesaheedii ma
Wallaahi iminka waqti fog baa ka dambeeyo, Maxamed, waxba kama xusuusan kara shuqulkii dumarnimadan yare ilaaway.
Fanka.
Hayaay halacow.
Ha ha iya halaco hayaay. Dhulku waa hadlaya halacow, waa habartamaya halacow.
Habartamaya.
Ha soomaysa Cabdillahi, waxbaan kaa maqashay Maxamed naas yara kalifa.
Ya.
Waaya.
Cabdillaahi Qarshi garanayo waktigaa jilidda way ku adkayd haweenka. Ragga badda aad bay ugu adkayd, laakiin haweenka waa daran badan.
Waaya.
Kolka ilaa iminka haddana waxaa jirta haweenka waaweyn iyo marka la matelayo arrimo noocaasi oo kale ah, dumarka waaweyn ee mukurku ku fara badan yahay iyo marka la matelayo, ragunbaa ilaa iminka matela. Marka arrintaa weli maxaa ugu camad maayo?
Wallahi waa dhibaato weyn oo fanka hortaagan. Waxaa loo baahan yahay, waxay la tahay sababta ugu weyn waxa weeyaan inantii habar inay matisho waxay si wax ka yara xishoonaya. Waxay isleedahay haddii aad habar matisho waxaa lagu qaadan doonaa habar inaad habrowday oo gowday. Marka sidaa daraaddeed badanaaba intaa wax inoo jisha hablaha ku jira fanka waa wada heesaa meedhan. Kuwa aan heesa ahayn hadday jiri lahaayeen kuwaasaa matili lahaa islaamaha. Xitaa hablo yaryar baa matili karaa islaan.
Bilow ahaydun Cabdilaahi ow, halkaasi halka qosolka kolka islaan mukur badan iyo sida Maxamed uu sheegay gabadh inayna keeni karin inuu kolkuu nini sameynayo dadka ay aada uga qoslinayso.
Dee dadku oo dhan ma wada keeni karaan, laakiin waan la baadhinay hablo jilaa ah oo dabiici ahaan way jiraan, lagama waayaan haweenka haddii la baadho.
Waayahay Cumar, hadeed waxaan sugnaa waa heeskii aad ka qaaday masrax markii u horreyseed naag aad jilaysay.
Aad gabadha matalaysa.
Gabadha.
Gabadha kale qurux badan.
Waa kay gabadha, waaya saad wataba.
Waan tijaabinaya.
Gabadha markaad matilaysay kolkaa heeskii codkii gabadha in yar.
Wiilkana ku daro wiilka.
Laba waa isku dayaa labada.
Waaya Cabdillahi baa igu le wiilkan ha ku daro.
Waa isku daya labada.
Way labada israaci.
Haya. Dhulku waa hadlayaa halacow, dhulku waa hadlayaa halacow, waa habaartamayaa halacow.
Hadlayaa halacow, dhulku waa hadlayaa halacow, waa habartamayaa halacow, hererayne hodane, hererayne hodane, horta aan qayle hodane.
Niman aan garanay waxay odhan lahaayeenoo qulaatay form plastico, waayo fanaan weyn ama jilaa weyn unbaa sidaa uga soo bixi kara arrin caynkaas oo kalea. Waayahay, hees riwaayadda magaceeda miyaad garanaysaa, Cumaro?
Kalamaan baa loo
Kalamaan baa la oran jiray.
Waad mahadsantahay, Cabdillahi.
Waxaa weeye riwaayad wadaniya oo Hawd Sefeye markii la bixiyey riwaayad ku saabsan bay ahayd. Riwaayadda waxaa la odhan jiray Kalamaan, Xuseen Farx baa alifay, waxaana ku saabsanayd Hawd Safe Area markii la bixiyey oo wadani bay ahayd. Marka ay leeyihiin
Waxay ahayd waqtigaa waqtigii
dhulku waa hadlayaa, waa habaartamayaa. Iyo jawaabtii ninkuu ku jawaabayey, heraraa yimiyey odanay horta aan qayille. Marka waxaan islahayn ogaa Kalamaan.
Marka Shughul kuma lahayn, haa.
Marka
Marka waxay la tahay
inuu qiiroodo la doonayey ayaa soo dhaciyey iyaga dhiga tira ayaa ka mid ahaa.
Waxay la tahay, Cabdillahi, waqtigaa haddaan xasuusto dee kolleyba, inkastoo aan waqtigaa aan xaqiiqda aan aad aan waan xasuusnahay, inkastoo aan kolkaa weli iskuulka gelin. Waxa weeyaan 54-kii oo la wada qayliyo Hargeysa horta ay wada weeratay. Waxaan u malayaa meel kasta oo Soomaali deganidna waa laga dareemay.
Kate Key Abdullahi Green.